Bismi illaahi raxmaani raxiim. Insha Allah videogana waan soo gabagabeynayaa oo waxaan rabaa inaan videoga la gaarsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan jeclaan lahaa dadka u dhow, qof walba oo reer Jabuutiyow, waa mustaqbalkiinii, waa mustaqbalka shanta Soomaaliyeed, waa mustaqbalka ummadda magaca Soomaaliyeed ku maaragtay ku ay ku insha Allahna idinkale waa wax berri imaan doono, saa dambe imaan doono, ninkii noole Ilaahay gaarsiiyo. Dhalinyaro aad igu soo xasuusan doontaana madaxweynaheena Jamhuuriyadda ee Jabuuti hala gaarsiiyo fariintan. Waxaa kuu soo diray dhaha wiilkii mucjisada jaale madaxweyne. Soomaaliya maanta cadow baa ku heeraarsan, shanta Soomaaliyeedna khatar bay ku jirtaa. Cid walbana maanta waxay sugaysaa labadan sano ee soo socoto isku awood sheegashada adduunka oo dowladihii waaweynaa ay bilaabeen in maaragtay ay durbaba iska maaragtay sharciga adduunka ka tallaabsadaan oo dowladaha iska weeraraan. Ukraine baa aragtay, Falastiin baa aragtay. Waxaa la sugayaa xabadda hadda Taiwan iyo ka dhici doonto Shiinaha bisa la sugayaa, kadibna waxay noqonaysaa fantashiro fil ard, ninka xoog badan. Marka barnaamij waxaan kuu soo helay aan wiigan oo dhan diyaarinayay oon qoraalle ka diyaariyey oo barnaamijka haddana waxaan kuusii falay sida meesha xitaa dhaqaale aa ka heliyeed xitaa waa kuusii sameeyey. Jale madaxweynow, waa wax mustaqbalka jiritaankaaga Jabuuti, Soomaaliya ku saabsan, shanta Soomaaliyeedna ku saabsan. Waa wax adiga iyo carruurtaada xitaa boqorro ay noqon doonaan mustaqbalka dheer ee soo socdo ayaan rabaa inaan ku xaqiijiyo. Waxaan kaa codsanayaa jaalle madaxweynow arrintan inaad qaadato, jaalle madaxweynow, sida ugu dhaqsaha badanna u fuliso arrintan. Horey baan kuu sheegay, waa aragtaa cadowgii shanta Soomaaliyeed in adiga xataa kuu dhaarto meel dhaweyd uu yidhi Jabuuti anaa lahaan jiray. Maxaa marka aan rabaa inaad samayso, jaale madaxweyne? Waxaan kuu sameeyey oo kombyuutarkayga maanta ku jiro 120,000 oo ciidan ah oo balwad aan lahayn oo Jabuutiyaan ah oo ka mamnuuca oon lacagan weli la qaadanin oo Afrika laga qaadanin oo askarigiiba 500,000 uu qaadanayo oo $500 uu qaadanayo. Visionkan iyo aragtidan aan kombyuutar kugu diyaariyey afaan kugu soo gudbinaya, meel aan kugu soo gudbiyo maleh, cid aan kugu soo dhiibo waa waayey. Marka 120,000, 100,000 waa infantry, ciidamada maaragtay lugta loo yaqaan, 20,000-na waa ciidamada cir iyo dhulka teknolojigooda casriga ugu dambeeya wato. Aad noqonaysana bariga Afrika ninka ugu xoog badan. Ciidamadan waxa ay tarahayaan saddex weji oo qiimo badan. Kow, adiga iyo boqortooyadaada weligaa Allaha wahayn doonaan haddaad dhimata xataa caawa kugu yimaado. Waxay kaloo ku fiican yihiin Soomaaliya dowlad bay ka dhalin karaan. Waxay kaloo ku fiican yihiin inay qaataan, waxay qaadan doonaan doorkii lacagahan bilaashka ahee nimankan ajaaniibta iska cunayaan Afrikaanka ah ee waxba meesha ay ku qabanaynin ayay daboolayaan, argaxisadii kasoo takhalusi karaan. Waxay noqon doontaa xoogga Africa oo dhan inta annaga aan kasoo tababushaysanayno. Annaga waabaad aragtaa meesha nalle aan wax kasoo noqonayno, awoodda ugu weyn ee ma aragtay bariga Africa ayaad noqon doontaa, jaalle madaxweynow. Jaalle madaxweynow, waxaan kaa codsanayaa, jaalle madaxweynow, ciidankan xitaa xaggee lacag ugu helaysaa? Xataa waa kuu diyaariyay lacagtii, meesheedan kuusii diyaar. Bafiir maanta ma jiraa intaasoo vision oo aragti leh, haddana intuu keenay visionkii, haddana ciidankii si loo dhisi lahaa, haddana lacagtii meeshaad ka keeni lahayd. Maadaama aan meel kastoo budgetkaada aan fiiriyey, waxaan arkay lacag kaa dhunsan oo aadan ka warqabin oo halkana kugu aan lacagtan waxaan rabaa lacagtaa intaanan kuu sheegin haddii lacag la dhici doono meele iyo maaragtay laga samayn doono waxba ha ku taxalluujin, laakiin lacagtaa waxaan u diyaariyey inay ciidankaa qaataan oo aad ku dhisto. Marka lacagta xaggee ka imaanaysa iyadana waan geli doonaa inta aan gelin oo maaragta aan ku diyaariyey iyadoo virtual computer ah oo waraaqa ah oo qoraallo ah oo nashqadan hadda aan sheegayay visionkani ficilkeedii oo dhan ah. Okay, marka 120,000 ee ciidanka ah Waa wax 7 bilood lagu soo dhisi karo, bed iyo beri meel walba cid ku haweysan doonto, waayo ciidankani saddexba wuu anfacayaa adiga iyo boqortooyadaada iyo carruurtaada inay jiri doonto wuu anfacayaa. Waxa uu anfacayaayoo kaleeto Soomaalida inaad badbaadiso oo maaragtay aad ka badbaadiso cadowgii usoo hamoonamayena way noqon doontaa. Waxay noqon kartaa inaad Soomaaliya dowlad ka dhalin karayso oo dhaqaalaha caalamka uu ku bixiyo meeshan adiga aad la wareegi karto iyo ciidankaasiito, oo hadhowtana ciidamada Soomaaliya lacagta aad siin karto intaa ka qaato dhan ciidankana badbaadinayo. Marka waa ciidan faa'iido u leh shanta Soomaaliyeed waaye oo badbaadinayo, waayo waxaa soo socoto 2 sano kadib 2027-da Shiinaha inuu halkaas weeraro, fanta shiro firna u noqoto. Dhinaca kale cadowga iyaga ah way isdiyaariyeen, hubna waa samaysanaya, ciidanna waa samaysanaya, laakiin dadka Soomaaliya marka maanta marka lacagtan marka xageed ka helaysaa? Lacagtan waa kuu keenaya idana. Lacagtan waxaa kaa maqan boqolaala milyan oo lagu dhacay, oo markii aan galay howlahaaga iyo budgetkaada iyo systemkaada dowliga ah aan kasoo dhaxelay, lacagtaasna aan rabay inaa adeero. Marka waxaan kaa codsanayaa lacagahaasiita iyo hagelin haddaadan ciidankaasi u diyaarinin. Lacagtan xageed ka helaysaa? Marka waxaa jirta dalalkan waaweynka inay baddaada degan yihiin. Dowladda Maraykanka 64 milyan bay bixisaa. Dowladdan Shiinahana 94 milyan bay bixisaa sanadii dhan. Contractigiinana 10 sano ku ekaa. Haddaba marka waxaan rabaa lacagtaas saddex jabaarkeed inaad ka qaado. Waxaan ku hayaa sir weyn, maadaama aan sirdoon qaran aan ahaa, oo ay bixinayaan lacagaha ay ku bixinayaan. Lamber kow, seed lacagtan horta intaadan laba jibaarin, waxaa jirta system dowladaha waaweynka sirdoonkooda isticmaalaan Africa iyo Asia aan gaarin oo la yidhaahdo CBA. Programkaas waxaa waaye cultivation before action, oo ah in marka hore la banaysto waddada intaanan maaragtay, ama la falo waddada inta aanan maaragtay aysan ficil ka qaadin. Waxay reer galbeed ka sameeyaan marka ay wax kaa rabaan ama ay ujeedo kaa leeyihiin ama dalka ay wax ka rabaan ama wax walbay samaynayaanba, wixii ma abaagareeyaan, wixii waddadaa u fali lahaabay keenaan oo lagu aqbali lahaa inaana maya la dhihin. Weligood maya lama dha. Sababtoo dhan waxa waaye systemkaana isticmaalaan. Systemkaana raba marka inaad adigana isticmaasho lacagtaas inay saddex jibaar aad ka qaado. Meeshii 46-ta milyan Maraykan aad ka qaadaysa, dowladaha kale kuma soo qaadayo, waxaad ka qaadi doontaa saddex jibaarkeeda ka qaadi doontaa, 200 oo milyan, 220 milyan aad ka qaadi doontaa. Halkayga aad iligeyso 200 oo milyan ku dhawaad. Shiinahana waxaad ka qaadi doontaa saddex jibaarka 94-ka, 3 milyan boqoloo milyan ka dhawaad. Hadday ay kula gorgortamaan, waxaa dhici doonta inay 50 ay ogolaadaan, 50-50 ogolaadaan, oo aad ka qaaddo barkeeda, laba jibaarkeed midkiiba aad ka qaaddo. Maxaa marka aad samaynaysaa lacagtan si ay ku ogolaadaan? Number one, waxaa samaynaysaa cultivation formkan aan ku samaynayo, oo ah wasiirkaada caafimaadka ayaa program soo diyaarinaya uu leeyahay: Jabuuti cimiladii waa isbedeshay, cudurraan carruurtii ku aragnay, waxayna ka timid dowladahan shisheeye hubka ay wataan kiimikada ee meesha yaal, falaadyada joogtada ah, diyaaradahan ay tijaabinayaan, maraakiibtan maaragtay iyo pollutionka waxa loo yaqaano, wasaqdan ay badda ku daadinayaan ayaan ka qaadnay cudur, hawadanadii waa kululaatay. Program noocaasa samaynaysaa. Markuu uu bil wado uu tifiyada ka sheegay wasiirka caafimaadka, waa inuu soo amraayo dhahaa waa in dowladda, baarlamaanka iyo madaxweynaha ay kasoo jawaabaan buu leeyahay arrintan iyo sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto oo ciidamadan aan lagu sii fiirsanin. Cimiladanadii kor bay u kacday, hawadeennadii kor bay u kacday, cuduraan ku aragnay, waxaana keenaysa maaragtay kiimikadan iyo hubkan iyo meesha ay ku haystaan, waxaa keenayso maaragtay diyaaradaha qaacooda iyo maaragtay miigaga qaacooda, iyo waxaa keenayso Jabuuti oo dhan cimilada way haleeyeen, muxuu ahaa wasaqda deegaanka way hagee, deegaankiiba wax u dhimeen. Arrimahaasa la baaraya, la wadaya inaysan maya dhihin baan rabnaa lacagtan. Barnaamijkii inaa fahantaan u baahna aan kuu sheego waxaan oo sira hoosan kaaga soo gudbin lahaa, dee meel lagala soo xiriir ma jiraan jalla madaxweyne. Waxaad samaynaysaa marka wasiirka arrimaha dibadda sidaa daraaddeeto annagu uma adkaysan karayno, waa in waxaan samaynaynaa in dowladaha meesha joogo dhan ay ka baxaan, ama Jabuuti ha aadaano ama meeshay rabaan ha aadaan aad leedihin, sababtoo ah annaga intaas mama masaamaxayso. Waxaa dhacaysa markaa jaalle madaxweyne iyaga waxay kaa dhaadhiciyeen sir baa meeshaan ku duugan aan anigu kuu sheegayay oo idinka idin ogeyn. Sirta ku duugan waxa waaye adi waxaa laga dhaadhacsiiyey Inuu dagaal saddex hadduu dhaco, Maraykanka la ilaalsanayo, Shiinaha uu ka ilaalsanayo, inuu Maraykanka ku cunuqabatay, Maraykankana uu leeyahay waa gacankii dhammaa ee maaragtay bariga Asia iyo Afrika iyo lagu du. Waxaas adi laga dhadhacsiiyey oo danahanaga waa beenaalayaal. Waxaa jiraan kuu sheegaya marka, waxaa jira baddaada albaab weyn baa salka badda lagu arkay. Albaabkaa weyna waxaa la ogaaday in ay qaaruumo degan yihiin meeshan oo ay tahay qaarad kaleynto. Anaa xaqiiqda kuu sheegaya. Wax deganna ilaa xilligan maysan ogo. Albaabkaana ma furi karaan, manaar baa kasoo fakan doonto, Majuuj wa Maajuuja kasoo fakan doono. Laakiin duni kale inay meeshaan leedahay oo duni kale loogu tegay ayuu caddaynaya, ma garatay? Oo caddaynayaan inay duni kale meeshaan ay ku jirto oo qaarad kale ay tahay qaaradda aan degannahay mooyaane, oo caalam kale uu yahay ayay xaqiijiyeen. Albaabkan lamana furi karo, way baqayaan. Every morningina waxay sameeyeen bad quus bay ku quustaan, quuskaasaa galo. Waa mid walbaba Shiinaha wuu soo arkaa inuu Ingiriiska furay, inuu Maraykanka furay. Markii dahabaad haysataa ma tegi karaan, hooyadood kuma dhacdo. Wallaahi oo billahi tala inuusan Maraykanna Shiina uga tegin, Shiinana Maraykan uga tegin. Lacagtaasay ogolaanaya, magaca Ilaah baan kuu dhaartay. Waxaana dhacayso qof dahabka weligiisa alihiis dhulkama tagaayo, sababtoo ah wuu soo yara jabaa, laakiin hawada buu maraa, waa qaali. Marka wax qaali haysto wuxuu waa inay kordhaan. Ilaahaan kugu dhaarshay, contractigiinina waa dhammaaday, 10 sano uu ahaa saan ku arka hadda computerka, 10 lacagtiina halkaas ku dhammaatay. Markaasa waxay ku ogolaanayaan taas bisa, xataa kuma ogolaanayaan, waxay ku ogolaanayaan lacag la yidhaahdo caafimaadka, wasiirka caafimaadka iyo dawooyina helaysaan, lacagaa helaysaan, waxaa helaysaan budgetkii lacagta mooy lacag ka badan oo ay bixinayaan Shiinaha iyo Maraykanka. Barnaamijkaasita marka waxaan rabaa inaan ku dhisto ciidanka, lacagtaan inaan ciidan ku dhistaan raba. Jaal madaxweyne, please, waa ku baryaya, garkaan ku haystaa, wallaahi billaah garkaan ku haystaa. Briton arrimahaas qaada, waanu ku siiyey system qaali abaan ku siiyey. Annaga haddii aan kol waayey visionka iyo aragtideeda dhalinyaro xumbaarato oo qaadato oo dalkooda wax ku qabsato Soomaaliya, haddaan waayey dadkii Soomaaliyeed inaysan waxaas diyaar u ahayn aan arkayo, waxaan haddana mar kasto visionkayga inaan aniga la dhinto oo aniga keligay ah oo aniga uun ugu ekaado waan ka xumahay iyo aragtideedii iyo ficilkeedii. Soomaaliya 6 bilood keliya qaran ku noqon leed. Marka waa inaan adiga kaa dhigaa oo adiga awooddii aan kugu wareejiyaabaa qasaba, sababtoo wax maanta dowlad noo ah adiga ka jiro. Ana sida dadka qabiilka uma xisaabtamo iyo duliyiinta iyo dadkan wada cadowga uma xisaabtamo, waayo adiga iyo dadka nagu weegaarsan, kuwa nagu weersan baa naga sii shisheeyo. Marka Britain waana difaacaysaa. Ciidankaasi saddex faa'iiduu leeyahay. Awooddii bariga Africa waad kula tartamaysaa, cadowgaada isdhisaayo waad kula tartamaysaa. Xataa waxay reer galbeedka kula geliyaan gorgortan ah: warniyo horta dowlad Soomaaliya u dhis, ciidankaadana ha galaano argixisada kasoo toso, lacagtaas la siinaya Afrikaankana adaa kala wareegi doona, haafkeed baad dhehaysaa isiiya, oo haafkaas dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidankaabaad ku siinaysayo, waa soo afjaraysaa, waxaan oo dhan waa soo gebagabeynaysaa. Waxay kaloo adiga xitaa boqortooyo aan dhicayna weliga ayaa Allahabaad noqonaysaa. Marka jaalle madaxweyne, waa lagaa baqi doonaa. Nimankii shalay ku lahaa Jabuutan leena ma dhihi doonaan. Marka ciidamadaas waa qasab shuruud inaysan wax balwada lahayn, waayo nin $500 qaato waa u diideysaa. Ciidamadan xaggee laga keenaya? Waxaad ka keenaysaa Somaliland, waxaad ka keenaysaa kuwa ku dhow gani muxuu ah Puntland iyo ka keenaysaa, waxaad ka keenaysaa Somalia State ka keenaysaa. Ciise qofka waa dhaaranaysaa, waxa waaye inaad dalka iyo dadka daacad u tahay, waxa waaye dhalashadana horaad ka siinaysaa, ma garat? Gabarna ku dar hadduu raba, xataa hagga gabdhaha guguursadaan. Haddaba Oromaa maaragtay carruurta iyo dhan iyo Afar iyo wax daran qashinaad yaad nagu dhex beerteene. Marka jaale madaxweyne, war hala gaarsiiye madaxweynaha, please, fikirkaa qaado walaalo, waadna badbaadinaysa walaalo. Oday waayeelaa tahay, waa sii socotaa. Awoodda keliya haddii aniga aan dadkaygii xumaadeen, ummadayda ay xumaatay, ummadayda aqli u baahneen, vision u baahneen, aragti u baahneen, wadaniyad u baahneen, ee qabiil iyo nin dulle iyo siyaasad dulle ee daba socda, anagoo saana u bilqan, adigiina waxa noo nool maanta oo awooda waa adiga. Adi marka inaan ku xoojino fikirkiisa u fiirsana. Madaxweyne kastoo dunidaan horumar gaaray, madaxweyne kastoo, wallaahi bilaahi tullahi, aqlula isku musa gaaray. Dad anoo kaleeto Ilaahay usoo diraa oy ku gaaraan fikirka fiican oo qaatoona ku gaaraa. Fikirkan maanta waa mid adiga xataa boqortooyadaada iyo carruurtaada xitaa ay boqorsay noqon karaan. Waa fikir ma artay. Waxaana kuu ballan qaadayaa, Ilaahay igu ogyahay, oon weliba duca habeen iyo maalin kula istaagi karaa, haddaa barnaamijkaa bilowdo in Jabuuti o dhanna ku dooranayso, annaga Soomaaliya oo dhan aan ku dooran doono, madaxan aan noo saaran tahay. Waxaana ballan qaadayaa inaan kusoo qodo, ma garta? War xitaa haddii documentigan aan ku diyaariyey iyo programkan aan ku diyaariyay xataa, jalle madaxweyne, aad diyaar u tahay, wallaahi bilaahi tallahi, idil haddaa rabto waa kuu keeni karaa. Haddaad hirgelinaysa aniga ya exeer aniga haddaa rabto xataa waa kuu keeni karaa, wallahi saan kugu keena waa kuu imaan karaa, ma garta? Awooddeedaan leeyahay. Marka waxba anigu dantayda kama shaqeeyo, waxaan ka shaqeeya danta shanta Soomaaliyeed baan ka shaqeeya. Jaale madaxweyne, please, adduunkan 2 sana ka hadhay.
Labadan sanana waa lasoo xoog sheegan doonaa. Maanta adaad ma dowladda kusoo jiray, adaa iga weyn, adaa iga khibrad badan, waana og tahay waxaan aan ka hadlayo dhan. Adeeroo, fadhi waxba tari maayo, sii joogid waxba tari maayo. Haddaad adiga maanta ansaxsatay oo adiga maanta maaragtay aad kursigaadii iyo xukunkaadii maanta aad u cabsi qabaynin, adeero, waxaad u xibsi qabsataa labada sano waxa soo socda ee ummadda Soomaaliya ku soo fida. Waxaad u naxdaa carruurtaada inaysan Jabuuti ka qaxin oo boqortooyo noqoto, muxuu ahaa, oo ay Faransiis iyo eegilno meelaha ku dhintaan. Gadaashaa ha ku xisaabtamin. Waa ina carruurta dhaxaltooyadaas ummadda Soomaalida oo dhan ay ku soo degto. Waa dhaxaltooyo maguuraan, adeero. Maanta ma arko cid nooga faa'iideynayso fursadaha soo socda. Marka adduunkan isbeddel baa soo socda maanta, weyni badan oo adduunka lagu kala yaacayo. Marka adeero, waad aragtaa, ma aragtay, waxaan kaa codsanaya marka, adeero macaano, fikirkaa fiican qaado. Tallaabadaasoo wasiirka caafimaad ku dhawaaqay aan arko. Haddaad rabtaan xitaa email gooni iigu soo dira, waa idiin soo diraya. Waxaana dukumenti qaabkaasaan idiin sameeyey, xitaa lacagtii baan kuu keenay. Ficil keliya u baahan tahay, adeero. Ku baryaya maanta, barya iga taagantahay. Wallaahi bilaahi tallahi waan ku duceynaya inaad doorasho dambe soo gasho. Wallaahi bilaahi tallahi waan ku duceynaya inaad reer Jabuuti oo dhanna waxaan dhahayaa odaygaas mar kale hala caleema saaraan dhahayaa, hanoo yimaadaan, boqortooyaabaan ka dhigaynaaba leenahay Soomaaliya oo dhan. Marka intaa noo dhis maanta, intaa noo dhis. Lacagtaasi waxay awoodaa 120,000 oo ciidanka ah, cir iyo dhul iyo hubka casriga adduunka, xataa diyaaradihii Turkiga iyo wax oo dhan inay ku goysay awooddaa. Waana ku sheegay lacagtii meeshay ka keenayso, sidaad ku keenaysa, sida lagu siiray. Kontraktiga waa dhammaaday, waxaad ma deganaan karaan. Waa kuu sheegay sirta meeshaan taalo. Caawa haddaad tiraahdo intaas. Midda kale, qaab oo waxaan ku siiyey sirdoonada caalamiga horumaray ay sameeyaan Afrikaanka, Eshiyaanka ay sameeyeen, oo ah la yidhahdo programka CBA, oo ah inta aadan ficil ka qaadan sii falo, oo ah barnaamijkaasita caafimaadka ah. Horta marka hore soo bandhiga, ma garatay? Ha la sameeyo filim noocaasa iyo saasay yeelaan reer galbeedkaba. Reer galbeedka hadday u socdaan maanta Jabuuti inay weeraraan ama meel u socdaan, ma abaargareeyaan, waxay sameeyaan program kaleento oo dadku saas wey. Waxaan maya lagu dhihin haddii laakiin maanta lacag toos aad weydiiso, sida Xasan oo kale iska tugsanayo, ma garatay? Waxaa waaye waxaas sharaf kama qaadis. Laakiin programkaas lacagtaa bisa ma aha, xitaa lacag boqolaal milyan oo kale waxaa lagu siinaya laleeyahay deegaanka caafimaadka kula dagaalan, ma garatay? Iyo hawada kula dagaalan ay ku dhahayaan. Bal meeshan waa la kala shaqaystaa, adeer. Dadkii visionka lahaa, aragtida lahaa, annagoo kalenta ahayn meeshana meel waxaan naalaa, waxaan ka qaban karayna ma laha. Waxaan nahay, ma garatay, nin meel iskaga xiran baana oo dadkiisina aan rabin, maarata, dhallinyaradiina aan rabin, dalkii wax rabay iyo dadkii iyo diintii ma jiraan, adeer. Marka adeer, waa ku baryaya. Anigu wadani baan ahay, waayeel baan ahay, 60kii baan hadda galay, wax yar iga laaban yihiin 2doo sano, 3doo sano. Adeeroo macaana, waa ku baryaya. Intaan aakhiro, ma aragtay, adigii anigaba midkeena hormaraya Ilaaha gaara, Ilaahay baa waxaan, ma aragtay, muddo yar waaye. Marka adeeroo macaano, waa ku baryaya, barya iga tahay, barnaamijkaas hirgeli, barnaamijkaas hirgeli. Wallaahi bilaahi tallaahi waa mustaqbal weyn, waa ummadda Soomaaliya badbaadadii ummadda Soomaaliya. Ilaahan kugu dhaashay, dowladaha maaragtay cadowgeena ahaa fiir say isu dhiseen, say ciidamo u samaysanayaan, sida ay hub u samaysanayaan. Wuxuu og yahay waxa soo socduu, og yahay inuu isu xoog sheegan jiro. Marka badda iyo berigaaniita dhacdeed buu leeyahay, ma garatay? Marka adeer macaan, waa ku baryayaa, intaa bisaan kaa codsanaya maanta. Waa kuu sheegay wax walbaba saasaan kugu bisleeyay, ficil bisa qaad. Marka intaasaan kaga baxay khadkao dhanna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ku waafajiyaan Ilahay ka baryaya. Wax kale oon dhihi karaya ma jiraan. Waddani iska meel fadhiyo oo cillo iskaga fadhiyo oo dhallinyaradii dhiigga lahayd ee ka faa'iidaysan lahayd odaygan waayeelka ah dhig ay u dhigi waayeen baan ahay, oo 6 bilood keliya Soomaaliya qaran ka dhigi karayo haddii dhallinyaradaas ay qaadan lahayd afkaarahaygii iyo fikirkaygii. Laakiin taa waa ku guul daraystay. Laakiin haddana midda anigu walbahaarka igu hayso waxaa waaye ciidankan, ma aragtay, waxaan aan ka sheekeynayo ummaddan Soomaaliya maanta wax og mala. Waxaa lagu mashquuliyey waxyaala ka raqiisan oo maaragtay maalmo loo dhiibaa lagu mashquuliyey oon qiimo lahayn. Waxaan 30 sanaa lasoo samaysanayay jiilka hadda jiro. Marka waxaan kaga tegayaa maamaah, ma aragtay, aniga waxaa liigu yimaada xikmad baa liigu yimaadaay. Waxaa jiray qabiil meel deganaa. Marka qabiilka nin baa caaqilka ahaa, hal nin baa caaqilka lahaa, aragti kalaha, vision kalaha. Marka xoogu abaaraya wax baa jiray. Markaasuu roobkii bilowday. Markuu roobka cida oo dhulkii cagaar soo noqonaya, meeshoodana waa meesha ugu barwaaqaysan markuu roobka da'o ee dhirta iyo biyaha iyo loo soo doonto waaye reerkan. Marka reerkanna waxay isdagaaleen, qabiilo badan oo garab deganaabay isdagaalaan oo takanay kala qabeen. Marka ninkii markuu roobkii iyo wixii yimid uu cad yuu yiri subaxii dambe waa guuraya raacay. Wuxuu la hadlay adeeradii, wuxuu la hadlay dadkiisii. Marka ninkan wuxuu lahaa shan wiil iyo saddex gabdhood buu lahaa, marka iyo xoolo badan buu lahaa. Subax buu guuray. Wuxuu waa diideen soomaha tolkayo ahaa, war xaggeedu guuri, war ma waalantahay, ma xilligii barwaaqada noqotay, ma meeshii loo soo wada carar lahaa, ma meeshii dadka noo imaan lahaa, idinka idinta allaa buu yidhi. Wuxuu yidhi ninka aragtida leh Aragtida leh ee visionka leh, markay barwaaqada imaanaysana waxa ka imaan buu ka fikiraa, markuu abaarta jirana barwaaqada imaan doontuu ka fikiraa. Laakiin dadka aqli yara oo saaxiibka ah markaasi waxay ku jiraan bay ku jiraan buu yidhi, intaa uma dhaafsiisna. Marka maanta tanaad ku jirtaan buu yidhi, laakiin ani barwaaqadan faa'iidi ima leh buu yidhi, aniga carruurtayda waxaan kala tegayaa bahalki. Waa la yaabay, nin waalan baa loo arkaya. Waa sidaad Soomaalida isku kanaysato. Waa laga qaaday ninkii, waxaa la yidhi ord naga tag. Habeen buu raray reerkiisii iyo wiilashiisa. Abiis way diideen reerkii, xaaska xataa way diideen. Maalin baad ii mahad celin doontaan buu yidhi, oo iga dayn reerka ana odaysomkii haa ina keena. Meel cidla ah oo reerkii u jirto 50 kilomitr, 70 kilomitr la tegi karin oo cidla ah ayuu degay, xoolihiisii iyo wixiisii iyo meeshaasuu iska degay. Maxaa ku taqaanaa? 3 bilood kadib markii barwaaqadii iyo reerkii iyo wixda waxaa lasoo xasuustay takanihii Soomaalida xilligaasa kala aarsataa. Ninkan wuxuu ogaa inay reerkooda takano badan qabaan, dagaal la dhici doono, carruurtiisuna ku dhammaan doonto, wiilashiisuna ku dhammaan doonto. Waxaasuu ka badbaadsaday. Aragtida ma ay lahayn marka iyaga aragtidaas ma aysan lahayn, waayo remihigu isma dagaalaan markay abaarta iyo waxaa tahay, xataa waa isla daaqaano daaq qolada. Laakiin markii roob do-o, nin walbaba uu doog iyo coos iyo wax bilaayo u baxo, way markay aafada taallo. Markaasaa intay qoys reerihii ay takanaha ka qaban imaadeen oo kuwii jijifay ayay ma aragtay way mirasha la dhahaa, way mireen, way laayeen. Markay laayeen baa subaxiiba iyaguna kuwii duuleen, dagaal xun baa ku dhacay. Markaasaa ninkii saddex wiil lahaa saddexdiis ku waayey, hal wiil hadduu lahaa waa ku waayey, ilaan dagaalka lagama hari kara mogta, waa dagaal qabiileedka jaahilada ah. Markaasuu qoslay, waa loo sheegay, waa iska tegey. Markaasaa kuwiioo qax ah, reerihii oo kala daalo qax oo yaa yimid, kii nin walbana xoolaa laga dhacay, nin walbana ma aragtay, war hebelo maxaad noogu sheegi weyde? Dadku dhaga ma laha buu yidhi. Ummadda markay dhaga lahayn idinka iska daaya, kuwii walaaladay ahaa, adeeraday ahaa ayaan ka waayu yidhi oon u sheegay waxaan marka waxa aa geysateen iyo waxa idinku soo muuqan. Marka dheg imay dhigin maanta idinkoo kale haa soo degu yidhi halkan. Carruurtiisii waa badbaaday, wiilashiisii waa badbaaday, xoolihiisii waa badbaaday, xoolihiisiibu wax ka siiyey. Markaasi xaaskiisii iyo carruurtiisi waxay dhaheen, aabbo khayr Allah ku siiyo. Ma garatay? Hadduu maalinkii joogi lahaa xoolahana ma haystan, wiilashaasna ma haystan, waa meesha ku gablami lahaayeen. Marka anigu waxa soo socda 2 sano kadib baa walaac igu hayo, jaale madaxweyne. Ma wax igu haya hadda tan wax igu haya mala, anigu waa yeel baaban ahayba, ma garatay? Oo inaan gaar in kale Ilaahay baa garanayo, laakiin tana igu haysay intaasaanu kuu soo gudbiyey. Insha Allahna Ilaahay ha ku waafajiyo. Ilaahay baan ka baryaya inuu ku waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryay adeer oo maanta ma jiro wax kaleento oo awood noo leh oo magaca Soomaali wato oo madax bannaan adaa ka jiro. Adeero macaanow, adeero fursadaas hanaga dhiman, ha ka dhimanin. Aniga adigu waa yeel baana, carruurtaada haka wallahi waa kugu ooyayaa weliba carruurtaada ya. Weliba waad iga aqoon badan tahay, waa dowladdaad kusoo jirto, waad og tahay waxa aan sheegayo dhan inay conform yihiin, inaan xog oga, inaan nin Ilaahay dadkan usoo diran. Waxaa budgetkaadii baan kaaga sheekaynayaa, lacagtii meeshaad ka keeni lahayd baan kaaga sheekaynaya, maanta wasiirada kugu wareersan dad kugu weegaarsan aan awood u lahayn baan kaaga sheekaynaya, ma garata? Qaabkii ay wax ku sameeyaan baan kaaga sheekaynaya. 100% waxaan inay noqonayaan waad og tahay, waad iga aqoon badan tahay, laakiin waa ku xasuusiyey un. Marka xasuusinta laisdhaamaya, ma og tahay? Ya waa xasuusinta, waa un ku xasuusiyey. Marka insha Allah Ilahay ha ku waafajiyo. Ilahna waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba qulubtooda. Anigana waa idinka tegey, khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah wey ninka aaminaa awood leh. U malayn maayo hadduu Alla yidhahdo video ka dambe inaad maqli doontaan. Albaabadana waa iskugu xiray. Marka insha Allah markii horena waxaan usoo galay inaan dagaalkaa baajiyo oo ma aragtay Soomaalida meel walba loo soo dhiibayo ee ahaa maxaa Saylac. Haddana waxaan usoo galay tii ugu dambeysay ee madaxweynahaasita aan kala sii dardaarmay. Marka khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.